Ee sheekada ugu horeysa caawa, Britain ayaa waxaa ka taagan dood siyaasadeed oo ka dhalatay kulan afurwadareed ahaa oo toddobaadkii hore Muslimiinta magaalada London ay ku dhigteen goob fagaara dadweyne ahayd, iyadoo xubnaha midigta fog ee dalkaasina ay ku goodinayaan inay mamnuuci doonaan kulamada isu imaatin ee Muslimiinta. Dhaliilo kala duwanna waxay hawada u mariyeen xukuumadda uu hogaaminayo Keir Starmer. Xildhibaan Nigel Farage oo xubnaha midigta fog ee wadankaasi ah ayaa ballan qaaday inuu mamnuuci doono salaadaha jamaacada ee Muslimiinta ee dalkaasi ay ku tukadaan goobaha taariikhiga ah haddii uu noqdo ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Xildhibaankan oo kasoo horjeeda socdaalka muhaajiriinta ayaa ku tilmaamay munaasabada farxadda Ramadaanka iyo kulanka afar wadareedka ahaa ee Muslimiinta oo lagu qabtay fagaraha Trafalgar ee London horaantii toddobaadkii hore iskuday lagula wareegayo qaabnololeedka dadka Britishka ah. Fagaraha Trafalgar waa mid kamid ah goobaha ugu caansan ee magaaladaasi London, halkaasi oo ay ku yaalaan taalooyin waaweyn iyo xusuus qor, isla markaana inta badan lagu qabto munaasabado, banaanbaxyo, socdaalo iyo sidoo kale dabaaldegyo la xiriira dhaqanka. Tani ma aha markii ugu horeysay ee xildhibaankani uu weeraro dhacdooyinkan ama kulamada sidan oo kale ahay Muslimiinta, isagoo Khamiistii hore jeediyey dhaliil xilli uu yidhi: "Waa inaan joojinaa muuqaalada noocani ah ee ballaaran ee kicinta leh, kuwaasi oo ka dhaca goobaha taariikhiga ah ee Britain," isagoo u sababeeyey inay yihiin kuwo abuura rabshado qalqalgelin kara amniga dalka. Xildhibaan Farage waxa uu inta badan faafiyaa fikradaha u dhow xagjirka ee mowqifka adag ee midigta ah, isagoona dhiirigeliya fikrado iyo sidoo kale siyaasado ka dhan ah Muslimiinta, socdaalka iyo dhaqan wadaaga, waxaana uu diiradda saaraa waxa uu arko inay yihiin ilaalinta qarannimada Britain. Marka la weydiiyey su-aal intuu booqanayay Scotland inuu taageersan yahay mamnuucidda dhammaan caadooyinka diimeed ee laisugu yimaado, hogaamiyaha xisbiga Reformka ee UK waxa uu ku jawaabay haa, oo ka dhigan inuu taageersan yahay joojinta dhammaan caadooyinka diimeed ee dalkiisa. Mar kale oo la weydiiyey intani ay ku jirto adeegyada caadooyin ee Yahuudda ama Katholika, waxa uu yidhi: "Weligay ma arag adeegyo Yahuuda oo lagu qabto goobaha ee cibaadada Masiixiga ee taariikhiga ah ama meelo kale." Kulan afar wadareed ahaa oo maalinimadii Isniinta ee toddobaadkii hore lagu qabtay ee magaalada London ayaa dhaliyay dood siyaasadeed maalmahan, iyadoo ra-iisul wasaaraha xisbiga Shaqaalaha ee Keir Starmer ee hogaaminaya xukuumadda wadankaasi uu dhaliilay sarkaal ka tirsan xisbiga Conservative-ka oo kasoo horjeestay isku imaatinka ama kulanka afar wadareed ee Muslimiinta. "Waa inaan si wanaagsan ula tacaalnaa arrintan. Ma joojin karno dadka gaarka ah inay tukadaan, mana doonayno inaan ka hortagno tukashada qofka, balse salaada jamaacada waa mamnuuc. Salaada jamaacada ee Muslimiintuna waa laga mamnuucay dalal badan oo Muslim ah oo ku yaala Bariga Dhexe xitaa," ayuu yiri xildhibaan Farage. Murankani ayaa qarxay kadib markii xildhibaan ka tirsan Conservative-ka oo lagu magacaabo Nick Timothy uu ku qoray barta bulshada ee X in ku tukashada meel fagaaro ah ay tahay fal muujinaya xukun, isagoo sii raaciyay hadalkiisa: "Waxaad ku qaban kartaa caadooyinkan masaajida haddii aad rabto, balse laguma soo dhaweynayo meelaha fagaaraha ah ee dadweynaha iyo hay-adaha kale ee wadajirka ah." Keir Starmer ayaana ugu baaqay hogaamiyaha xisbiga Conservative-ka Kemi Badenoch inay xilka ka qaado Timothy sababo la xiriira hadaladiisa abuuraya kala fogeynta bulshooyinka reer UK. Waa tahay, markan aynu talaabno sheekada xigta ee barnaamijka. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa ugu baaqday dowladda Hungary gelinkii hore ee maanta in Budapest ay xirto ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu haddii uu yimaado dalkeeda, iyadoo la raacayo amar kasoo qabasho ay soo saartay Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah ee Adduunka. Mas-uuliyiinta Hungary waa inay xiraan ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu haddii uu soo galo dhulka Hungary, ayay hay-addu ku sheegtay bayaan ay soo saartay oo ay baahisay wakaalada wararka ee Anadolu. Netanyahu ayaa la filayay in uu yimaado Hungary ee toddobaadkan si uu uga hadlo shirka siyaasadeed ee xisbiga Conservative-ka ee dalkaasi, sida ay sheegeen ilo rasmi ah oo aan la magacaabin. Hase yeeshee, wax faalla ah oo ku saabsan saxnaanta booqashadan kama aysan imanin ama kama soo bixin xafiiska Netanyahu. Waxaa xusid mudan in Netanyahu 21-kii Novembar 2024-kii Maxkamadda Caalamiga ah ee Dembiyada ee ICC ay kasoo saartay amar soo qabasho oo ka dhana isaga iyo wasiirkii hore ee difaaca Israel Yoav Gallant, iyadoo loo haysto eedda dembiya dagaal iyo kuwo ka dhan ah bini-aadantinimada oo ka dhacay marinka Gaza intii lagu jiray dagaalkii xasuuqa ahaa.
8-dii bishii Oktoobar 2023-kii, Israel iyadoo taageero ka helaysa Mareykanka ayay bilowday dagaal xasuuq ahaa oo ka socday 2 sano oo xiriir ah Gaza, taasi oo sababay in ka badan dhimashadooda 72,000 oo qof iyo ku dhawaad 172,000 oo dhaawac ah, kuwaasi oo intooda badan ay ahaayeen caruur iyo haween, iyo sidoo kale burburinta 90% kaabayaasha muhiimka ahaa ee rayidka ee Gaza. Inkastoo heshiis xabad joojin aha uu jiro tan iyo 10-kii bishii Oktoobar, Israel waxay sii wadaa xasuuqa iyadoo loo marayo go'doomin joogto ah iyo duqeyn maalinle ah oo lagu dilay ugu yaraan 677 Falastiiniyiin ah, iyo sidoo kale sii socoshada burburka hantiyeed ee ay geysanayso Israel. Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socota warbixin ku saabsan ciidamada militariga Mareykanka oo ku dhow inay helaan markii ugu horeysay, sidoo kale quwadaha Moscow iyo Beijing oo horumar ku tallaabsanaya. Militariga Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday inuu ku dhow yahay inuu howlgeliyo nidaamkii ugu horreeyay ee gantaal noociisu yahay hypersonic-ga oo ku jira kaydkiisa military, tallaabadaasi oo loogu talagalay in lagu yareeyo farqiga farsamo ee u dhexeeya iyaga, Shiinaha iyo sidoo kale Ruushka, inkastoo ay jiraan qiimeyno kala duwan oo ku saabsan diyaar ahaanshiyaha tijaabada. Shabakada Bloomberg ee Mareykanka ah ayaa kasoo xigatay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada militariga, kaasi oo sheegaya in suurtagalnimada howlgelinta hubkan hypersonic-ga ah ay aada u dhowdahay. Saadaashan rajada wanaagsan leh ayaa ka hor imaaneysa qiimeyno dhowaan kasoo baxay waaxda dagaalka ee Pentagonka oo carabka ku adkeysay baahida loo qabo tijaabooyin dheeraad ah ka hor ansixinta dhabta ah. Gaashaanle ee dhexe Frank Lozano oo mas-uul ka ah barnaamijyada gantaalada Mareykanka ayaa shir ay isugu yimaadeen warshadaha difaaca waxa uu ka sheegay in cutubkii ama qeybtii ugu horeysay ee nidaamkan uu keliya toddobaadyo uu jiro in uu si buuxda uu diyaar u noqdo si loo isticmaalo. Lozano waxa uu xusay wada shaqeynta socotay lala leeyahay shirkadda Lockheed Martin si loo kordhiyo xawaaraha wax soo saarka ee hubkan, isagoo gantaaladan ku tilmaamay kuwo aada u adag, islamarkaana sheegay in qaar ka mid ah marxaladaha isugeyntooda gacanta lagu qabto. Waxaana intaasi uu ku daray inuusan doonaynin inuu fashiliyo yaabka ay leeyihiin ka hor ogeysiiska rasmiga ah. Laakiin Bloomberg waxay sheegtay in aragtida Lozano ay u muuqato mid aada u rajo badan, taasi oo ka hor imaaneysa warbixin uu toddobaadkii hore soo saaray xafiiska tijaabinta hubka ee waaxda dagaalka Mareykanka. Xafiisku waxa uu sheegay in nidaamka Dark Eagle, oo ah gantaal nuuciisu yahay hypersonic masaafo dheer gaara oo laga rido gaadiidka, uusan weli soo saarin xog ku filan oo lagu qiimeeyo waxqabadkiisa howlgalka, islamarkaana la filayo in ugu yaraan sanad kale loo baahan doono si xogtaasi loo aruuriyo. Tan iyo sanadii 2018-kii, Mareykanku waxa uu ku bixiyey in ka badan 12 bilyan oo dollar horumarinta hubka hypersonic ah, kuwaasi oo ku socda xawaare shan jeer ka dheereeya dhawaaqa codka, islamarkaana ay adag tahay in la qabto, balse weli ka dambeeya tayada Shiinaha iyo Ruushka dhinaca howlgelinta teknolojiyadan. Maqaal dhowaan lagu daabacay website-ka Britishka ah ee iPaper oo qoraa Paul Wood uu ku sharaxay in inkastoo gaashaanbuurta NATO ay leedahay awood tiro iyo dhaqaale aada u weyn, iyadoo qarashkooda difaac uu yahay 1.4 trilyan oo ah ku dhawaad in ka badan 10 jeer kan Ruushka oo noqonaya keliya 141 bilyan oo dollar, haddana Ruushka uu ku guuleystay inuu ka horeeyo dhinaca tayada ee isbahaysiga ama gaashaanbuurta NATO. Waxaana intaasi uu ku daray in khatarta gantaalada hypersonic-ga aysan ku koobnayn oo keliya xawaarahooda sare, balse ay sidoo kale ku jirto awoodooda aadka u sareysa ee leexleexashada inta hawada ay ku jiraan, taasi oo ka dhigaysa mid aada u adag in lagu qabto nidaamyada difaaca gantaalada ee caadiga ah. Qoraaga ayaa xusay in farqiga teknolojiyadda gantaalada uu siinayo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin qalab uu ku saaro cadaadis siyaasadeed iyo kuwo military kuwa kasoo horjeeda, gaar ahaan iyadoo awoodaha caadiga ah ay ku daalayaan dagaalka socda ee Ukraine, kaasi oo aan mardamba ahayn dagaal yar oo si yar guul lagu gaari karo sida Kremlinka horeba uu rajeynayay. Bishii Sebtembar, wasaaradda difaaca ee Ruushka ah ayaa ku dhawaaqday in la riday gantaal nooca cruise hypersonic ah oo lagu magacaabo Tsirkon intii lagu jiray dhoolatus military. Waxaana ay sheegtay in gantaalkan lagu riday bartilmaameed ku yaala badda Barents intii lagu jiray dhoolatusyo military oo lagu magacaabay Zapad, halkaasi oo si toos ah ugu dhacay bartilmaameedkii loo jiheeyey. Putin ayaana hore uga digay mucaaradkiisa in dalku leeyahay.
Kayd hub oo burburin leh oo ka sarreeya kan reer galbeedku ay haystaan. Waxaana warbaahinta reer galbeedku ay sheegtay in madaxweynaha Ruushka uu si weyn ugu faano jiilal cusub oo gantaalada hypersonic-ga ah, kuwaasi oo qaadi kara madaxyada nuclearka, islamarkaana ka gudbi kara difaacyada cadowga si ka xoog badan sida la filan karo, kana fudud marka loo eego gantaalada nuucoodu yahay kuwa balastiga. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaanba waxaan caawa intaasi kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Maxaa Cusub oo aynu ku eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey, arrimaha kale ee ka cusub ee caalamka. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xidhnayn, hadda kusoo biir.